Hoggaanka sare ee degmada 26-ka Juun ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda kaga hadlay xafiisyo ay sheegeen in maalintii shalay ahayd laga burburiyey degmada 26-ka Juun, iyagoo sidoo kalena sheegay in dhallinyarada xafiisyadan burburisay ay ahaayeen dhallinyaro la soo abaabulay. Waxayna dhinaca kale ugu baaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inuu arrintoodan wax ka qabto. Haddaba waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Ragga waaweyn ee saraakiisha ee Waddani ee daaha dabadiisa ka soo diraya, haddii ay komishinku wax ka qaban waayaan, mar maaha oo laba maaha. Goobjoog baa loo ahaa xaruntaydii inay soo direen inamo yaryar, inamadaasina ay u soo daateen oo ay burburiyeen oo ay yidhaahdeen meeshii baan la wareegnay, calankoodii mariyeen. Iminkana goobtan ka hadlaya waa xafiiskii xarunta degmada 26-ka Juun. Kulmiyay tay ahaan doontaana, laakiinse waxaan farayaa oon mar labaad farayaa komishinku inay wax ka qabtaan sida uga dhaqsa badan.
Arrin aad u foolxun baa ka dhacday oon marnaba xeerarka iyo shuruucda dastuurka Somaliland aan ku jirin. Runtii dalku waa dal dimuqraadiya, qof kastaa xafiiskiisa iyo xaafaddu ka furanayaba xor buu u yahay. Waxa weeyaan amnigana dal baynu nahay, qaran baynu nahay, dee dowladdaa ka mas-uula, xagga anshaxana komishankaa ka mas-uula. Maanta harcad oo cabaarkowdiya waxaa halkan yimid degmada 26-ka Juun xisbiga Kulmiye saddex gaari ooy saarnaayeen rag madaxa oo la garanayo oon magacyadooda sheegi doonin oon qarin doonin. Waxa weeyaan dhallinyaro ayay soo adeegsadeenoo u soo daatay xafiiska oo diirka ka soo dhacay, kabacdi albaabka weyne geedhka furay, kabacdi qaarna dhakada fuuleen oo ay boorkii soo tuureen. Waxaana yararkaasi sheegeen inay ahaayeen yararkii xafiiska ka tirsanaa, may ahayn maamulkii degmada, afkeedana kuma hadli karaan. Dhallinyaradaa oo la manjaro habaabiyey, rag waaweyn oo siyaasiyiin ka shaqeeyeen si xusbiyada iyo qalaanqal siyaasadeed loo galo, maadaamayn ku jirno xilliyadii xasaasiya ugu dambeysay kaambeynkiina wax yar ka harsankii. Komishinka waxaan faraynaa arrinkaa in tallaabo degdega laga qaado. Doorashada carqaladeedana Wadani baa ka mas-uula, mas-uuliyaddana Wadani baa dhakada ka saaran, degdegna waa in wax looga qabto.
Keliya ton ka hadlayaa arrimihii waa laga wada hadlay intii hore. Iminka bartaanu fadhinaa waa xafiiska degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Degmadu way shaqaynaysaa, way furan tahay. Intaa yare calqaladda ee ay sheegeen labadiinana iga horreeyey, guddoomiyaha iyo madaxa abaabulku iyo guddoomiyaha abaabulku, waan ku raacsanaya arrintaa ay sheegeen. Kelmad halkan waxaan uga dirayaa komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan leeyahay kolley caadin kama saarno bulshada waxa dhacaysa, wasaabyada iyo tiifiyada waad kala socotaan. Haddii arrintaa maanta ka dhacday degmada 26-ka Juun war deg dega laga soo saari waayo, runaantii waxay noqon doontaa degmo walba inay degmada kale u tallowdo. Waxaan ka codsanayaa komishinku markaa inay war deg dega ka soo saaraan, tallaabo deg dega ka qaadaan.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.